Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo muddo kordhin u sameeyey muddo xileedka madaxweynaha maamulkaasi. Dadkii ugu badnaa oo lagu qabtay howlgal laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xarunta tala soo jeedinta Muqdisho oo qabtay kulan doodeed ku saabsan xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa u codeeyey in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee maamulkaasi laga dhigo muddo 5 sano ah. Waryahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhamaystiraysa.
66 ka mid ah toddobaadka mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maanta xaadirtay kala fadhiga koowaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si gacan taag ah codka aqlabiyada ku siiyey sanadku kordhinta muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle, taa oo ka dhigan tahay in shantii sanaba mar doorasho uu galayo maamulka Hirshabeelle, halka markii hore uu ahayd afartii sano mar.
Waxaan rabaa inaan mar kale dib ugu noqdo qodobka 34aad oo sheegayo awoodda golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejinta xilkoodu iyo waajibaadkooda waxaa ka mid ah faqrada koowaad, diyaarinta iyo ka doodista iyo ansixinta sharciyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ba, wax ka bedelidda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle marka laga reebo qodobada asaasiga ee ku xusan cutubka koowaad iyo cutubka labaad ee ka hadlaya xuquuqul insaanka. Waxaan usoo qaatay waajibaadkaas waxaa weeye baarlamaanka ayuu awood u siinayaa in ay dastuurka wax ka bedelaan.
Ka hor codmarinta ajandaha, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey qodobada dastuurka ee mudan in wax kabedel lagu sameeyo.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u codeynaynaa muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee isugu jira fulinta, sharci dejinta, labadaaba hadda ka joogo, in ay noqoto muddo xileedkeeda 5 sano. Xildhibaanada waafaqsan gacanta ha taagaan.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah.
Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulka keliya ee muddo xileedkiisa hay-adihiisa dastuuriga yihiin 5 sano. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegey dalka Jabuuti kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waryahayga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa saaka ka dhoofay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan ee Cigaale International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha socdaalkiisan ayaa imanaya kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Biixina waxaa safarkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisana ugu ambabaxeen dalka Jabuuti waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan uu madaxweyne Biixi ugu ambabaxay dalka Jabuuti ayaa noqonaya socdaalkii labaad uu madaxweyne Biixi bishan gudaheeda ku tago dal ka mid a qaaradda Afrika, waxaana xusid mudan inay muddooyinku u dambeeyey Somaliland soo gaadhayeen wafuud ka kala socda dalalka Koonfur Afrika iyo Malaawi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa sameeyey howlgal lagu xaqiijinaya amniga, iyadoo halkaasi lagu qabqabtay dadkii ugu tirada badnaa. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa maanta howlgallo waxa ay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaana waxay si gaar ay kaga sameeyeen xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Ciidamo badan ayaana saakil lagu arkayay wadooyinka laamiga ah ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo baaraya dadka iyo gaadiidka. Dad badan ayaa howlgalladan ay sameeyeen ciidamada amniga lagu soo qabtay, kuwaasi oo haatan lagu baarayo saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Dhanka kale, ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiid badan oo leh muyaaradaha madow ee beensalka loo yaqaano. Howlgalka kadib, taliyaha booliiska degmada Beledweyne, Maxamed Maxamuud Qoosheel, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladan ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan ku jirnaa sugidda amniga magaalada degmada Beledweyne, sida mootooyinka daahmanka ku xiran yihiin, baabuurta muraayadaha gaarka ku xiran oo beensilka u degan inaan laga fiiqo. Marka amniga loo hogaansamo laama amniga ka soo baxay, ciddii hadda amniga kala shaqey wayso ciidamada amniga, waxaan filayaa in cid gooniya la shaqeyso. Waxyaaba badan waa aragno oo dulqaadanay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo umalayn maayo in uu dulqaadan doono. 50 amaraa naga baxday, 50 wacyigelinaa naga baxday, oona dhegta naloo soo fiiray. Waxaa rabaa marka maanta wixii ka dambeeyo inaa amarada ka soo baxayo laamaha amniga in loo hoggaansamo, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska. Anigaa taliyaha saldhigga degmada Beledweyne bixinaa, waa in si saxa loogu hoggaansamo oo la qaato amarka waajibka amniga, muraayadaha beesalka la fujiyo, loo hoggaansamo, mootooyinka laga fujiyo daahmanka, si tartiib ugu socdaan. Waxaan leeyahay taas ugu sii dara wadayaasha mootobajaajyada, qof mas-uul qaadi karta ma wado. Cilmo cuno yaryara loo soo dhiibay. Waxaan leeyahay cunugii yar oo damba mootobajaaj aan ku qabto, mootadan waa xarayna, cid cunugana waa xabsi dhaxaan dhigi doonaa. Ciddii iska oo ka daba timaadna aydan xabsiga la gelaysa. Dad baa lagu soo qabtay, way xirxiran yihiin, qaar baaritaana ku jiro. Intii oo kiiskaas wax lagu soo waayo amni darada xaggeeda looga laga xaqiijinaya xarunteeda dib loo siiyey.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xarunta tala soo jeedinta ee magaalada Muqdisho ayaa qabatay kulan doodeed ku saabsan xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulan doodeedkan ayaa ahaa mid ay soo agaasintay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saarayay xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka uu wakhtigiisu dhammaadka ku dhow yahay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xaniifa Maxamed Xaabsade, ayaa goobta ka sheegtay muhiimadda ay leedahay in haweenku helaan xuquuq u dhammaystiran iyo sidoo kale qondo ay ku qanacsan yihiin.
Wayna ka activesan yihiin. Mas-uuliyadda oo gabar la saarana way kaa mas-uuliyad gudasho og tahay ee ninka ragga ah.
Hadda ani waxaan aaminsanahay degmooyinka dalkeenii oo haddii consulka lagu dari lahaa hadday 20 yihiin, sida hadda Diinsoor oo kale, degmada Diinsoor waa 50-50. Way ka duwnaan doontaa, waana arki doontiina degmooyinka kale, waayo gabdhaha joogo degmooyinka ama tuulooyinka. Hadda waxaa laga yaabaa aniga inaan heli karo xogta degmada aan ka soo jeedo oo degmo Berdaa la yidhaha, inaan xogta inta ka heli karaa laga yaabaa, laakiin dadka ragga aan samayn karin. Waa skill gabdhaha u gaar ah, waa dad Ilaahay aab u sameeyay inaan informationka iyo xogta iyo waxa socdo inaan iska ogaano. Waa wax naturally Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha u sameeyey. Shaqooyinkaas oo dhan waa runtaayo waa ka gaabinay. Dad dagaal ku jirana waa nahay, waa fahmi kartaa. Dad aanba la ogoleyn horta marka hore in lana ogolaado ayaan ka shaqaynaynay. Haddii marka lanoo ogolaado inaan xildhibaan federaal aan noqono, dadka runtii qabaa'ilada Soomaaliyeed oo diidayna waa percentage aad u yar, inta ogolaatay oo gabdho keentaa badnayd 2016kii. Marka insha Allah biidnillahi kariim, marka waxaan rabnaa hadda inaan ka sameyno iyadana haddana jihayn kale inaan sameyno, inaan degmooyinkii, tuulooyinkii aan soo gaarno, gobolladii aan helno guddoomiye gobol. Markii ugu horeysay gobolkii Hiiraan ayaa guddoomiye gabar ka noqotay. Markii ugu horeysa waaye inaan helno taliye ku-xigeen booliis oo waxaa ugu horeysay Generaal Zakiya ugu horeysay. Markii ugu horeysa waa aan 80 gabdhood oo baarlamaanka Soomaaliya imaanay. Waa markii ugu horeysay guddoomiye ku-xigeena aan ka helnay gobolada. Waa step aad u fiican oo runtii improvement aan sameyno waaye. Dhanka kale, maxaa la dhahay, gabdhihii waxbarashada aad bay runtii hadda waxaan ka qayb galay shalay jaamacadda Muqdisho, waxaa ka qalin jebisay 324 arday. Wax dhici jiray ma ahan. Xiliyadan jaamacadda dhigan jirnay labo ama saddex ayay gabdhuhu ahaan jireen oo jaamacadaha dhigto. Dugsiga saraaba shan iyo afar lay ka bixi jirtay.
Dhinaca kale, xildhibaanadii iyo bulshadii kulankan ka qayb galay ayaa soo bandhigay doodo ah sida haweenku u heli karaan kuraas ku filan, waxaana bulshadii goobta ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo qur-aankii ku jiraan: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa 10 sifo oo wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar oo isgarab socda. Marka iyadoo ay saas tahay, haddaad dhihi marka Ilaahi subxana watacaala ilaahaa sheegay, haa, xalana lagaga soo dhibaa leeyahay. Laakiin dadka waxaa rabaa inaan u sheego inaan xalana waxba iisoo sheegin.
Waxay annaga 30%-kan marka ugu dambaysay culeyska waxaan saarnay international community. Aniga ma saaro hadda, waa la socotiin. Lacagtaan joojinaynaa, mishaarkaan waxaynaynaa, baad alma ku jiri karno, annagaa shaqaysanayna. Waxay ahayd waxaan la hadalnay, waxay ahayd shantii madaxweyne oo markaas joogeen. Waa la xisaabtanay, profesoraa ku jireen, Cabdiweli inoogu jilicsanaay. Markaan dhahnay almeen 30% hana la siiyo, wuxuu yidhi: "Maxaa 30 ku dalbanaysiin?"
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayo cadaaladda ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xeelaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu ka daafuray shirka cadaaladda, waxaana shirkan ka qayb galay saraakiisha taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari, taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socda maxkamadaha madaniga ah, saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee Puntland iyo saraakiil ka socda ciidanka aan muuqan. Inta uu socday shirku waxaa diiradda lagu saareeyey arrimo badan oo ku saabsan cadaaladda iyo sidii qofka muwaadinka u heli lahaa cadaalad marka lagu soo xiro xabsiyada ama la horgeeyo maxkamadda. Xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo ugu horreyn shirka daafuray ayaa ka qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey qaybaha kala duwan oo uu shirkani ka kooban yahay.
Halkan waxaan isugu nimi shir ujeedka laga leeyahay uu yahay: kow, isxog waraysi; labo, maxaa qabsoomay 2020, inoo qabsoomay haddaynu nahay bahda cadaaladda; saddex, maxay yihiin caqabadaha jira oo 2020 aynu shaqada ka dhexelay; afar, xaggee u soconnaa, xaggee u soconnaa. Afartaa mawduuc baan waxaan rabnaa inaan insha Allahu isdul taagno, mid mid isu taagno. Shirkaanu waa shirkii saddexaad.
Oo noociisa ah oo ka qabsooma Puntland. Waxaan horey uga soo qabanay gobolka Mudug bishii sagaalaad iyo gobolka Nugaal, waxaan leeyahay bishii sagaalaad iyo gobolka Nugaal oo aan ku qabanay bishii toddobaad. Wuxuu daba socdaa labadaa shir, shirkaanu ee aan horey usoo qabanay. Waxaanu iska xog wareysanaynay shaqada aan dadka u hayno, bulshada Soomaaliyeed ama reer Puntland, shaqada aan u hayno oo ah cadaalad sidee lagu heli karaa, sidee qof eedaysano ah eedda uu lagu soo eedeeyey loogu eedeyn karaa, maxkamad loo horgeyn karaa, loo xukumi karaa, loo hayn lahaa. Intaas ayaa ahaa hadalku, maxaan ku yidhaahdaa, iswaraysiga, xog waraysiga shaqada aan u hayno dadkan iyo dalkan. Inahaas baan gobolkaanu imi. Haddii Alla idmo, waxaan kusii dambayn doonaa Karkaar oo isagana intaasoo kale aan u gudbin doono, maadaama labada gobol ee aan kasoo shaqeeyey. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa garsoorka iyo xeeraalinta iyo qolada wax baarta. January garsoorku wuxuu gelayaa fasax, marka ayaamaha dhiman bishaan ka dhiman, waxaan idinkula dardaarmayaa dadka ruumaanka ama saldhigyaha ku jiraan, xabsi ku jira, in kiisaskooda la dedejiyo si bisha inta ka hartay aysan meel loogu jirin qof ruumaan ah oo garsuga ah oo cadaalad sugaya.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa si wadajira goobta uga hadlay, waxaana ay bogaadiyeen shirkan looga hadlaya arrimaha cadaaladda.
Barnaamijka laynoo wado oo xeeraalyuhu wado iyo xilka ina saaran labadaba waxa waajib ina ku ah sida ay tahay inaanu qaadanno oo ka midho dhalinno, oo nin walbi mas-uuliyadda uu sida ay tahay dhammaanteed u qaato. Taas waa wacyigelinta guud.
Ilaaliye, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Arrintaan muhiim badan bay u baahan yihiin. Haddii saan hore u sheegana, dhisidda iyo maaraynta waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta sare. Haddii qof kasta lagu maareeyo shaqadiisa oo tababar lagu geliyo oo lagu kontaroolo, waxaan u malaynayaa jidka saxdaa waa la qaadaa, ma laga leexanayo. Haddaan ka soo qaado kiisaskii dhacay sanadka iyo sanadkii hore, aan kuu soo qabto, xeelaaliye, gobolka Bari waxaa ka dhacay sanadkii hore kiisasku noocay yihiinba 3545 baa sanadkii 2019 ka dhacay. Sanadka hadda la joogo oo 2020 ah, 2020 labaatana, 2600, 2360 baa ka dhacay. Dhibdhiga udhexeeya waa garan ka dhaan. Waa juhdi la geliyey iyo shaqo la qabtay iyo ammaan la sugay iyo wax dhex maray wey.
Waxaanu xoojinayaa qodobka eedaysanaha ku haynta saldhigga inta lagu hayn karo. Sida xeraalyuhu sheegay, waa caqabada ugu weyn hadda booliska ka dhex taagan. Waxaa lagu hayaa dadkii saldhigyadii muddadii sharcigu ugu talagalay muddo aan ahayn. Saldhigyada waa lasoo kormeerayaa, waa lasoo marayaa. Maalin dhaweed, isbuucii dhaweed waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan si fiican arrintaas loo ilaaliyo xuquuqda dadka, aan ilaalino. Qof kastaana markaas waajibaadka saaran markuu ilaaliyo, xuquuqdiisana Ilaahay hortiisuu ka helayaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ayaxii dhowaan ku habsaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa waxa uu sababay suuqyari soo waajahday dadka xoolaha nool iibiya. Waryahayaga Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Labadii sano ee ugu dambeysay waxaa deegaanada maamulka Galmudug ku habsaday ayax fara badan, kaasi oo dhibaato weyn u geystay beeraha iyo daaqsinka xoolaha. Suuqleyda degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato weyn uu u geystay ayaxan, taasi oo sababtay iib la'aan ka jirta suuqyada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cilmi Yuusuf waxa uu suuqa weyne degmada Baxdo dalaal ka ahaa muddo ku dhow 20 sano, waxauna ku sababeeyey suuq la'aanta xoolaha ay ka jirta suuqan ayaxii dhowaan ku degay deegaanada maamulka Galmudug.
Marka isagu jarka iyo dhaqaalka midba adigu sidii waa iskuna hadda waa wax iska aga dhowdhow, ilaa jarka lama gato, meeshaan lagama gato jarka. 2 bilooda lacagta xoogaa iska neel ah. Arigaas dhaqanka iyo origa yaroo buurbuuran iyo gabdhaha ganacsi noo ah oo naga gata waa qalaana. Ganacsi hadda sii carro u dhoofiyo ma aha. Waa kaa 40, 40 iyo 35, 37, adugu 45 sidaas wa.
Waa qaymuhu xoogaa aad iyo aad u hoos u dhacsan yahay. Sideedaad wixii ka dambeeya, sideedaad wixii ka dambeeya marba mar waa soo jaray. Waa kaa. Waa meel walba sidaa ahaa la leeyahay. Annagu horta meeshaan ma dhaafno, laakiin qaymuhu sixirku shuuka xoogaa ka si ka yahaale. Hadda waxaa la keenay waa hadda gobol ka xiran yahay meelaha joogay, saaka baabuur laga dejiyey, mid Gaalkacyo laga soo celishay, halkan laga raray awel. Marka xoogaa iska niilkaasaa iska jira, hoos uu hoos yahay. Hadda wax ciifaa iyo wax hadda xumaana iyo wax shidaaha hadda ka hor kamaynan kulmin. Waxbaan un kala gadnaa, si dadku raalli isaga yahaan wax ku kala gadnaa, sidaasaan wax ku kala gadnaa. Wax hadda barashina iyo wax shidaa ma jiraan, marbana sidii qiimuhu yaan wax gadnaa. Bahalkaas xoolaha dhibaatada yaroo hadda aad ka dareemaysaan oo ka muuqata, waxaan annagu la sababsanaynaa bahalkaas asaga. Ilaa shan gooruu dhalay markii uu inta mar mara gudbi lahaa, ilaa shan goor. Hadda ilaa saacaddan waa joogaa. Hadda haddaad dhagaxan ka fuusho waa saa u rabto, meela marta heli maysa. Arigii laga soo daro wakaas, arigaasaa laga soo soocay, waa arigii dadku soo safarsado, baahida u soo safarsaday. Waxaan marka xagga la sababsanaynaa ariga xagga dhaqaalihiisa iyo cayilkiisa bahalkaas. Waxaan ku baaqi lahaa bahalkaas sidii aan akhris iyo ilaah bari sidii aan isaga dhicina inaan isaga dhicino.
Si kastaba ayaxan ayaa waxauu dhibaato weyn u geystay dadka xoolo dhaqatada ah, maadaama uu xaalufiyey dhammaan daaqsinkii xoolaha. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaada.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Baraagaha Qol ee ka tirsan degmada Dhahar. Weriye Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi siyaama qaadaya.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Highland ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Highland. Bulshada ku dhaqan magaalada Baraagaha Qol ayaa u kala harin soo dhoweynta musharaxa socdaalkan uu ku tegey magaalada Baraagaha Qol. Musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagaga hortegay dhanka bari ee magaalada, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo qaarkood ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa musharaxa iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo kusoo dhoweeyey magaalada. Intaas kadib musharaxa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasoo ay ka socotay xafladda soo dhoweynta musharaxa oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo. Odayaal, guurti iyo waxgarad hadalka iskaga dameeyey ayaa soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan.
Musharax xildhibaan ama xildhibaanba baan odhan karaa Maxamuud Axmed Aadan, soo dhowow, soo dhowow. Marlabaadka waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Baraagaha Qoleed, dowlad la'aan waxa la yidhahdo, dowlad la'aan, dowlad waxa lagu kala hormaraa waa dowlad. Qof qabiil ku horumari karaa ma jiro, waa dowlad. Dowladdana waxa kuu matala cidda aad u dirto. Waxaan rabnaa hadaynu nahay bulshada reer Qoleed, laba xildhibaan baynu leenahay oo heer federaala. Labadaa xildhibaan sidii waagii hore loo dooran jiray si ka beddelan baa sanadka loo dooran. Waxaa laga eegayaa qof waliba waxa uu qaban karo.
Waxa weeye bulshadaadii iyo dadkaagii baad u timi, xildhibaan baa tahay. Waxaan leenahay xilka aad doonayso, ninkii wax badan baa ka hadashay, ninkii maanta dalkiisa iyo dadkiisa diyaaru ah inuu wax u qabto, waxaan leenahay Allahay ha ku guuleeyaan leenahay. Ducada kaan farayna kaa wey, ninkii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa inuu xildhibaan u noqdo oo wax u qabto diyaar u ah oo dalka cunaqabataynta ku saaran xagga warxumada laga gudbinayo, ninkii diyaar u ah inuu maanta wax uga qabto, Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay.
Waxaa noo sharafa oo wanaag noo ah oo muxubbo noo ah oo aannu aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhowaynta oo aannu soo dhowaynayno xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan oo nooga yimi ilaa iyo dhul badan oo haddeerto socodkiisu uu ugu dambeeyey magaalada Tambaraagaha Qol oo uu inoogu yimi. Run ahaantii waxaannu leenahay xildhibaane soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa magaaladaadii baa timi, kuma cusbid meeshan, laakiin kuma tihid, magaaladaadii baa timi, dadkaagii ehelkaagii baa ku soo dhoweeyey, aad baa lagaaga mahad celinayaa. Xildhibaan, haddaad ku guulaysato booska, kaambaynka marka hore dadku wuxuu ku galo, marka dambe inta badan Soo maraan wixii kaambeyn kulan ma la helo. Waxaa la rabaa haddaad ku guulaysa, insha Allah waa ku guul. Annaga ducadaannu annagu ku filannahay.
Maxamuud Axmed Aadan Geesood, musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa bulshada ku dhaqan magaalada Baraagaha Qol uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo soo baxaad noo soo baxdeen, soo dhoweyntaad noo soo dhoweyseen. Anigu waxa weeyaan qol ma aha qof ku cusub qol mey. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay qole ay tahay magaaladaydii koowaad oo aan reer qoleedahay baan aaminsanahay. Waa sida anigu aan aaminsanahay ama sida ay tahay weye. Annagu waa wada joognaa, meel ma kala aadayno, si guud iyo si gaaraba waa isu arki doonnaa. Waxaan u socdaa waxa weeye kursiga xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya, kursigaas oo aanu dareemayno inuu u baahan yahay isbeddel inuu ku yimaado matalaad oo dadkan shacabka ah. Dadkan shacabka waxay u baahan yihiin isbeddel dhab ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa ujeedka aan maanta u socday waa kursiga, laakiin haddii xitaa kursiga oo haddii la waayo xitaa nin idinka tagaayo maihi. Wixii aan markaas aan wado ama aan keenayo dalkana anigoo shaqsiya ayaan keenaya, waayo waxaan aaminsanahay dadkayga iyo dalkaygu inay ii baahan yihiin. Waajib ayaa laygu leeyahay wixii lay soo baray inaan dadkayga iyo dalkayga dib ugu celiyo ama dadka aan dib wax ugu soo celiyo. Meeshaan ka imi anigu Xamar baan muddo ka shaqaynayay. Meeshii aan ka imi waxaa ka jirtay dayacnaan badan oo bulshada tana waa waxa igu dhaliyey anigu inaan isu soo taago kursiga kan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah caafimaadka kaleeto. Dadku waa la keenaa, dad baa la keenaa inta tabartoodu tahay Xamar, dayac bay hosbitaalada ugu dhintaan. Sidaa darteed anigu waxaan u malaynayaa, oran maayo reer qolado maanta kursigan marti idinka idin oran maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan hareeraha wax isla qabanno, inaan isla tashanno. Qof maanta kursi intuu doonayo intuu xambaarsado iskala tago ma ihi anigu, laakiin waxaan rabaa, waxaan doonayaa waxaad maanta ii dhiibtaanin inaad berri igu garab joogsataanin.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa soo kormeeray waddo 1 kilomitir ah oo laga hirgelin doono degmada Allay Baday. Weriye Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Wasiirada isgaadhsiinta, biyaha, ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen waddo 1 kilomitir ah oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Wadadan ay maanta wasiiradu soo kormeereen ayaa noqonaysa wadadii u horeysay ee laamiya ee laga hirgeliyo degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waan idin soo dhoweynaynaa aniga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Allay Baday. Soo dhowaadaan idin leeyahay guddoomiyayaal iyo wasiirayaal iyo agaasimayaal. Waddadan Allay Baday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allay Baday maanta aynu ka dhisayno, ee ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka.
Halkan waxa ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley, oo la dhigi doono waddo rooga oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Mashruuca ugu weyn ee Allay Baday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley. Intii ay bilaabantay ilaa maanta qaadhaanka ugu badan waddadaa waxa bixiye golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaan u gudbayaa waxqabadka gobolka ay hormoodka u yihiin golaha deegaanka ee Gabiley, oo aan anigu qirayo mar kastana qiro waxqabadka ay u qabteen gobolka Gabiley. Maanta waa aragtaan, waxaynu joognaa waa Allay Baday. Markii aan gobolka imi, waxqabadka ugu horreeyey aan arkay ay qabatay golaha deegaanka waxaa ka mid ahaa waddadaa dheere ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka, iskuullada. Dee maadaama uu dhammaanayo wakhtigii ay soo joogeen, waxa weeyaan in la qiro oo aan la qarin.
Meel ay waddan martay waa la ogyahay oo waddanka waxa weeyaan jagooyinka ku soo dhawaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaalada kordhisaa, isku socodkay fududaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ree Allay Baday waxqabadkaa loo fuliyey in iyaga laftarkooduna ay noqdaan kuwii ku mahadnaqa. Qofka mahadnaqa badiya ayaa waxqabadkuna noqdaa mid u cuntamo uu noqonayaa. Golaha deegaanka ku ammaani mayno, waajibkoodii way guteen.
Reer Allay Badana waxaan leeyahay, waxa wax lagu gaadha ama lagu qabsaa Somaliland ku gaadhay waxa horta contribution bay ku qagaadhay. Wax Waxa isku darsi bay wax ku gaadhay oo ay wax ku qabsataa reer Somaliland. Cashuur dowladdu ama dowladda hoose ama dowladda dhexba ha ahaatee ay soo ururisay keligeed wax laguma qaban karo. Dadku marka ay wax isku darsadaan ba wax la noqdaa oo contributionkaasa wax lagu gaadhaa. Dadweynaha reer Allay Badana waxaan leeyahay, waddooyinka saa waddada uga qayb qaadan lahaydeen iyo horumarka degmada horeba waa wadeyno, waan ogahay oo waddooyinka ka soo bilaabay xagga meesha la yidhaahdo Arabsiyo. Waxaan leeyahay si meesha isugu xidhanta waddadaasi ha looga qayb qaato.
Waxaan joognaa degmada Allay Baday oonu nimid kormeer aanu ku indhaindhayno mashaariicda ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay waddada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allay Baday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaanu u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaanu mashaariicda aragno. Kolley mashaariic kale oo kala duwanna ay golaha deegaanku way ka wadaan gobolka meelo kala duwan, siyaasaddoodana tahay inay gaadhsiiyaan deegaanada kala duwan ee gobolka inay waxqabadka ay gacanta ku hayaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waxaa daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiyihiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Waxaana idin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay ka daalacan karaan kagana bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo ku kulmi doono warka xigaan iyo dhammaan baa SBC, waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.